Asalaamu calaykum, meel kastaad naga daawanaysaan, Rabadaan wanaagsan ayaan leenahay, idin leeyahay meel kastaad joogtaan. Waxaan rabay inaan ka yara hadlo arinta Iidlayare, Iidle Cabdilaahi Nuune, oo aan in badan dad walaala ahayn, dad friends ahayn, dad soo wada shaqeeyey ahayn. Aniga shaqsi ahaan haddii lagu yidhahdo Iidle maxaad ka taqaanaa, waan aqaanaa, aqoon fiican baanu leeyahay. Waa qof aan in badan dee wada shaqaynayno, wada joognayo, isku fiicnayno, waliba friends fog ahayn. Xanuunkiisa waad aragtee nimanka. Waxaa iga dambeeyey sonkortaasaa iga dambeysay. Waan ogaa burow Iidla ku leeyahay madaxa. Buradaas hadda ka hor malaa dhakhtar uu la xidhiidhay, waxaa lagu yidhi buradan haddaanu kaa qallo waa 50-50, ama waad ka kici kartaa ama waad ku socon kartaa ayaa lagu yidhi. Marka sidii aan beriga oga, wuxuu yidhi maadaama aan caruur yarar haysto waxba isqalimayo, qushiye sideeda ahay ahaata ayay ahayd. Iidlayare wuxuu ummadba ku dhaafay oo ragga Soomaaliyeedba ku dhaafayba, Iidlayare caruurtiisa isagaa gacantaa ku haysta, taana ku haysta. Iidlayare waa ninka hadduu aroos leeyahay iyo shaqo hadduu tegayo iyo meel hadduu tegayo, caruurtiisa ilaa uu ogaado waxay cuneen, inay seexdeen, waxay ku sugan yihiin, guriga kama baxo. Ilaahay igaga sarreeya, Ilaahay basaa igaga sarreeya. Ragga Soomaaliyeedna waxay carruurta intay dhalaan aanay ogeynba meelay socdeen iyo meelay joogaan iyo meelay istaageen toonna aanu ogeyn. Iidle caruurtiisa isagaasaa u haysta, isagaa xambaarsan. Waad aragteen dabcan, markuu shaqo helo wuu kaxeeyaa, meeluhuu geeya. Maanta war Iidle xageed joogtaa? Ciyaalkii baan wadaayo, ama waxaan geeyey dalxiis baan u kaxeeyey, ama meel baan geeyey, ama cashaan dibadda kasoo siinaya. Markasta saasuu igu odhan jiray Iidle. Hadda sonkortan anigu kumaan ogeyn, sonkorta hadda ku dhacday kumaan ogeyn. Midda kale wuxuu yidhi anigu haddii aan soomo indhaha i madoobaada. Xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Wuxuu yidhi indhaha i madoobaada, dad baan afursadaa. Dee in shiikh iyo shariifa lala cararo oo la yidhaahdo oo rag waaweyn oo odayaalihii intay meel usoo fadhiistaan sida xun u rogaan oo u tarjumaan, yaa aad baan horta arrintaas uga xumaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, caafimaadka ay maanta ku hadlan Ilaahay baa siiyey. Isaga buradaasi madaxay uga taallaa, meel xun bay uga taallaa. Indhaha madoobaada waan ku ogaa, indha madoobaadka waan ku ogaa, macaan baa kasii daran. Yacnii xanuun haddii laysku caayayo, yacnii miyaanay ogeyn in Ilaahay iyagana isagana caafimaad ugu bedeli karo, iyagana xanuunka uu usoo dabamarin karo? Waxaasoo dhan iiga dareen nin lalahaa shiikh lalahaayo, shiikhna maahe, nin la yidhi shiikh oo Sheikh Shantay lagu sheegayey ayaaba usoo fadhiistayba Iidloo xanuunsanaya oo yidhi warniyo anigoo xanuunsanaya, war macaan baa igu dhacday, war buraan haystaa, war xaaladaydu waa taas, war Soomaaliyay sidaasaanahay. Ya waxa wejigayga bedelay, anigoo ogaa wejigayga waxa bedelay waa buradaas. Inaad dhinaca xun uga rogtid maaha. Ilaahayga ku abuurtay shiikhow horta ka xishood, oo Soomaalida ka xishood, oo Muslimka ka xishood, oo diinta aad haysatid ka xishood, oo bal adigu dib isugu noqo. Dadka YouTubada haysta ee YouTubeyada ku shaqaystana waxaan leeyahay Ilaahay ka xishooda. Caafimaadka maanta ku hadlaysan Ilaahay baa idin siiyey. Iidle waa nin dhallinyaraa, waa nin qalbi fiican, waa nin caruurtiisa haysta, waa nin inta bini aadanku wax kale ku mashquulsan yihiin dantiisa ku mashquul, dad kuma mashquulo, wax kale ay kuma mashquulo. Balwad Iidle Yare ma laha, qaad ma cuno, sigaar ma cuno, wax allaale wuxuu balwad leeyahay Ilaahay igaga sarreeya. Anaa taa, anigaa taa aakhiro waxaan kuuri su-aasha laysoo taagaya. Wax allaale wuxuu Iidle Yare balwad leeyahay ma jirto. Salaadiisu kama tagto, waayo salaad iyo soon waa laba wax. Salaad iyo soon isma laha, waa laba waxoo kala gaara. Salaadu waa salaad, soonna waa soon. Iidlayara salaadu kama tagto. Weliba anigu Iidlayara waxaan ogaa isagoo salaatuleyl tukadaa, wuuna tukadaa, ilaa haddana wuu tukadaa. Marka walaalayaalow, inta xun ee aada wareejinaysaan joojiya. Inankaas oo xanuunsanaya, qofkii wuxuu qaban karaa ee walaaltinimo, ehelnimo ugu qaban karaa waa meeshiisa, laakiin intiina kale waxba u qaban karayn nabadgeliya. Oo inankaas Ilaahay baa xanuunka keenee, hadduu idinku yidhi ma soomi karo, indhaha i madoobaanaya, waa run. Haddana macaan baaba usii kordhayba.
Macaankaas hadda ku ogaa. Hadda waxaan daawaday walaalkay Cabdiqaadir Koronto oo barnaamij Iidle Yare ku wareysanaya, khadka telefoon ku wareysanaya, isna barnaamij ka diyaarinaya. Korontona Ilaahay khayr Allaha siiyo walaalo, halkaa dadaalka aad samaysay fiican ka wad. Iidle Yare waa ninka ogaa qofka xanuunsanaya, waa ninka ogaa qofka dhibaataysan, waa ninka ogaa qofka intuu halkaa ka tago oo Nairobi ka duulo Xamar tegi jiray oo dadka dhibaataysan halkaa ugu tegi jiray. Yacnihii waxaasoo dhan baa jiray, arrimahaasoo dhan baa jiray. Marka haddaad xumaan ugu bedeshan halkaa walaalkiin caawin lahaydeen, caruur yareer buu haystaa. Hadda ka hor burada waxa lagu yidhi 50-50 weeyaan, haddaan ku qallo yari guarantee kuma siin karo. Wuu fekeray, wuxuu yidhi, niyo ubad yarar baan haystaa, kama tegi karo inta taydu ii imanayso, ubadkaa yararna haysto. Inankaas caruurtiisu haystaa, ubadkiisa waa aragteen. Nin maanta Soomaaliyeed oo caruurtiisa saa ugu dhigsan, hooyo la-aan, hooyuu u yahay, aabuu u yahay, awoowuu u yahay, ayeeyuu u yahay, wax kastuu u yahay. Caruurtiisa quruxda waa aragteen, maasha Allah, saasuu caruurtiisa gacmaha ugu haystaa. Marka wallaahi aad baan horta walaalkay uga qiirooday. Iidle Yare annaga si gaaraan friends u nahay, si gaaraan walaalo u ahayn, si gaaraan maad ragtay isu jeclayn, u wada shaqayn jirnay. Marka waa naxay horta arrintan, waa naxay. Haddana waxaan kasii naxayba dadkan sida xun u turjumanaya. Ilaahay masiiba idinku rid. Ma aha wax loo dulqaadan karo arrintaas, ma aha wax loo. Midda kale, xanuun sidee xanuun qof xanuun xanuunsanaya oo ku yidhi waan xanuunsanayaa, miyaan jidhkaaga ku damqanayn? Miyaadan damiir naxa lahayn? Sidee qof xanuunsanayo ku yidhi waan xanuunsanayaa, sidee baad uga baayacmushtiraysaa? Waa maxay baayacmushtirku? Halkeed uga baayacmushtiraysa? Waxaasoo dhanba waxaa iga daran sheikhan usoo fadhiistay, Sheekh Shanle miyuu ahaa talo? Ya magaciisa talo maxaa? Sheekh Shanlo, Sheekh Shanlo miyuu ahaa? Anigu sheikh shaydaan kuma odhanayo, magac xuna kugu yeedhi, magacaaga waa iga yara maqan yahay, laakiin Sheekh Shanlaan u malaynaya inaad ahayd. Shiikhow, Ilaahay ka xishood oo Ilaahay ka xishood oo wax weyn haddaad leedahay masaajidyan ku jirayo diinta dee masaajidyada iyo dadka waa la hanuuniyaa, cay looma soo fadhiisto. Shiikh dadka hanuuninaya baanu aragnay, ma shiikh waxaanu aragnay cay usoo fadhiisanaya? Ee qof walba waad ku dhegsantahay, waa arkaa social media, qof walba waad ku dhegsantahay. Shiikhow, xishooda, Ilaahay ka xishood oo Ilaahay ku abuurtay Ramadaanadaa ka xishood. Oo haddaad xadiisya jeedinaysid oo aad YouTube leedahay, shiikhow, YouTube-kaaga xadiis noo soo geli aanu dhegaysano. Oo Ilaahay waxaa loogu dhawaadaa waxaa shaydaanka, waxaasu shaydaanku, calaamadahaasu shaydaanku leeyahay, ka fogaada. Salaadu waa sidaa, ajarkaasay leedahay. Aayadaha Qur-aanka noo soo fasir, waxaad tirahdaa aayadahan waxaasay ka hadlayaan, tan Ilaahay waxaan kuuri Ilaahay noogu dambi dhaafo, ducooyinkaas akhrista, waxaa sameeya. Shiikhow, culimada saasaa lagu yaqaanaya. Shiikhow, sidaa samay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bini aadan ha la soo fadhiisan. Annagoo habeen iyo maalin waxaan ku yidhi saas bini aadan fahna lagu siiyey baa ignore garayno. Inta wanaagsan ka qaadana, inta wanaagsan ka qaado oo noo fasir, oo aayadaha suuradaha noo soo fasir, oo Qur-aanka noo fasir, oo shiikhow noo soo hadalo. Waxaad tirahdaa sidaasay tan ku fiican tahay, tan waa sidaas. Waxaasaanu shiikhow kaa dhegaysanay, laakiin kaama dhegaysanayno inaad Iidle Yare xanuunsanaysa baayic mushtar ka dhigatid, inaad Iidle Yare oo xanuunsanayo bestiya oo ku yiri waa xanuunsanaya indhaha imula qalbiga ay wax noqday. Wallaahi haddada xataa wallaahi ma hadli karo, Ilaahay baa igaga sarreeya, Ilaahay waa igaga sarreeya inaan hadli karin. Saddex magacoo Ilaahay lagu dhaartay inaan hadli karin, yacnii meel baasaa beerkaa lay taabtay. Inankaas wuxuu ogahay caruurtaa yar aabbuu yahay, hooyuu yahay, ubadkaasuu korsadaa. Aad baan uga xumaaday. Adna halkan intaad iisoo fadhiisatay baabad afka furatay. Shiikhu, miyadan Islaam ahayn, Ilaahay ka baqayn? Kuwa YouTubeyada leh, war maxaa uga baayacmushtiranaysa? Miyadan Islaam ahayn, idinku xishoonayn? Waqaas YouTube Soomaali may lahayn. Markaan YouTube lahaa weligay iyo Allahay kumaan hadal wax xataa bini aadan xanaf yar u keenaya, Ilaahay aakhiradaydana u keenaya.
Yeah.